Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga caalamiga Universal, barnaamijkani faaqadaada cayaaraha. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Wembley oo ku taalla galbeedka magaalada London. Waxaa ka jira koob aad u weyn oo la yidhahdo Rajo, rajadaasoo ah in lagu taageero dowladda Soomaaliya ee ka dhalatay waddanka Soomaaliya. Waxaa isu kaashaday Universal TV, faaqadaada cayaaraha iyo ururka weyn ee mideynta qurbajoogta isboortiga Soomaaliyeed. Cayaartani waxaa isaga hor iman doona laba kooxood oo aad u waaweyn oo London aad loogu yaqaano. Waa kooxda Nabadda FC oo ka dhisan bariga magaalada London iyo kooxda kale weyn ee la yidhaahdo Banaadir. Cayaar aad u xiiso badan, dadweyne aad u far badan ayaa ka soo qayb galay. Mar dhow waxaan arki doonaa in aan barano cayaaryahanadii iyo maamulkii iyo macallimiintii iyo madaxdii qaranka oo ka soo qayb gashay cayaarahan.
Waa tiirka calanka, waa tilmaanta qaranka, waa tiirka calanka, waa tilmaanta qaranka, tayo iyo karta hakuu lagu toshaaye. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur.
Daawadayaal, cayaarihii mar dhow waa bilaaban doonaan. Waxaad u jeedaan madaxdeennii qaranka ee isboortiga. Adeer Axmed, Rajo waa erey aad u weyn, bal noo macnee.
Walaa taqnatuu min raxmat illah, Ilaah baaba yidhi rajadayda ha ka quusannina. Marka rajo waa magac qiimo weyn oo diineed iyo dhaqaneed iyo Soomaaliyeedba huwan. Macnaha intaa inka badan oo loo baahan yahayba ma jiro.
Waxaa lagu jiraa iiddii weyneed ayaa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku taqaana ee adduunweynaha kala joogta ee isboortiga ah, maxaad halkan uga dari lahayd?
Ugu horrayn caa'iladaydii isboortiga, halkaa qabiil baannu lahayn, caa'iladdii isboortiga ee caalamka kala joogta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hal mida ha idinka dhigo, dhabba keliya ha idinku wada dareeriyo. Isboortskii aan naqaanay iyo wanaaggiisii iyo walaaltinimadii aan habarkuule iyo mid lahayn Ilaahay ha idinku wada duwo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay idinka baryayaa duco waxaan ahayn hadda ma hayno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad ciid wanaagsan ku ciiddaan, ciiddaa ciiddeedana innakoo nabada, ummaddii oo dhan oo nabada inaynu dalkii ku ciidno. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa kaloo jooga Axmed Nuur Maxamed Xaaji Sayga Ruushka, guddoomiyaha ururka mideynta qurbajoogta isboortiga Soomaaliyeed, islamarkaana soo abaabulay koobkan Rajo.
Cabdinaasir, koobkan Rajo markaan u bixinayo waxay ahayd mar waraysi yani Universal TV hadda ka hor muddo dhowr asbuuc laga joogo oo iga qaada. Waxaan idhi yani koob Rajo la dhaho ayaa maxaan ilaa aan rabnaa inaan dhigno marka dowladda si ay u caga dhigato prime ministerka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guud ahaan mid la doorta ay noqoto. Marka tii horta waxaan ku iriyaa Rajo, waxaan ku iri Rajo waxay iigu muuqatay markii ay dhacday, ma aragtay, in odayaal inta la xulay, odayaashii ay soo xuleen xildhibaano, xildhibaanadii ay soo xuleen in ay maxaan dhihi lahaa ay doortaan ra'iisul baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, inay doortaan maxaan dhihi lahaa ee madaxweyne, haatan ugu dambaysana yani markan ugu dambaysana yani ra'iisul wasaare mid la magacaabay ay noqoto. Horta rajadii aan ku tilmaamay ama rajadii isbiga xururka oo maxaan dhihi lahaa madaxweynaha, horta rajadii maanta waa ay timid, sababtoo ah waddankii awal maadaama dibadaha wax loogu qaban jiro, yani wax alla wixii doorashaa iyo kan oo waddankaba maxaan dhihi lahaa mid wax lagu qaban karin ayna ahayd, maanta guul baa waxay noqotay in intaba mid lagu qabtay waddanka inay noqotay. Marka koobkan cayaaraha annaga waxaan hadda aan ugu talagalnay rajadii mid timid inay noqotay, maadaama yacni waddankii uu xasilan yahay oo maanta hadda la sugayo yacni dowladdii ama wasiiradii sidii loo dhisi lahaa maamulkooda. Marka horta Rajo asbaabta aan u iriyaa waxay ahayd markeeda ugu horreysay siday wax u socdeen. Insha Allah rajadiina waxay noqotay mid hadda muuqato, maxaan dhihi lahaa, iftiin gaara si kale u leh.
Daawadayaal, cayaartii si fiican ayay uga socotaa galbeedka magaalada London. Saa ku aragtaan, waxaana la jooga fanaankeena weyn ee reer Jabuuti, fanaankeena Soomaaliya, fanaankeena cid walboo Soomaaliya ay jeceshahay, Farxaan Xidig. Farxaan, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaad ka soo qayb gashid Rajo. Kolley waxaan filayaa inaad tahay safiirkii maanta Jabuuti ka socday, bal warkaysii.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idin salaamayaa Soole, aad baan kuu salaamayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweysay Universal TV. T maanta aad tiri maaragtay kubaddan la qabanaya heel Rajo, Rajo waxa weeyaan dee ninkii looma ina macno uma baahna.
Rajo.
Rajo waxa weeyaan Soomaaliya rajadii aan ka filaynay oo ama madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti how u fadhiisto geed gaaban iyo geed dheerba oo u fuulay maanta dreamkiisii, I have the dream.
Come true.
Come true. Marka Soomaaliya lugaheegii, nacam, nin walaalkii qaybtiisu maqan tahay ayuu ahaa. Maanta si walaalkii uu soo garab joogsaday, walaalkii oo ka weyn oo xanuunsaday oo kooma ku jiro inuu dhimanayo la mooday oo soo noolaaday. Waa rajo, rajadii may dhiman wata maanta aan ku naaloonayno. Marka waxaan leeyahay dowladda cusub Ilaahay ha garab galo, ummadda Soomaaliyeedna ha u ducayso, dhammaanteenna aan u ducayno, taasaa muhiima.
Okay, ugu dambaysi waxaan rabaa madaxweynaha Jabuuti iyo dadweynaha reer Jabuuti runtii gacanta ay siiyeen wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Shirarkii ugu horreeyey nabadgelyada waxay ka dhacday waddanka Jabuuti, mar walbana gacan ayaa la siinayay. Marka ummadda reer Jabuuti maanta geedkii ay beerteen midhahooda sooma jeedaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Dee waxa weeyaan Sola, hadal waxaa jira mararka qaarkood lagu koobi karo hadal. Marka maanta Soomaaliya maasha Allah in la yidhaha weeyaan. Marka waxa weeyaan waa meesha adduunka laga xukumi doono, waa meesha aan mar walba aan idhaahdo rajadii Soomaaliya maahina weligeed anuu rajada waan qabay ani shakhsi ahaan. Marka Soomaaliya maasha Allah in loo duceeyo weeyaan. Marka cadowguna wuu ka naxayaa, sadiiquna wuu ku farxayaa.
Axmed Nuur, waxaan u jeednaa saaxiibkeen Farxaan runtii hadallo aad u qiimo badan oo ka socota madaxweynaha iyo ummadda reer Jabuuti.
Horta ciid mubaaraga waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ee ku nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Jabuuti, kolley Soomaalaha wadanahay, iyo walaalaha Soomaali Galbeed, dalka maxaan dhihi lahaa ee Etoobiya. Kulli guud ahaan waxaan leeyahay ummadu kulli waxaan leeyahay maxaan ciid wanaagsan aan leeyahay. Tan labaad, walaalkay Farxaan, horta Farxaan waxa waye aniga fanaanka aan taageeraha aan u ahay waaye, asaga iyo nin kaleeto maxaan dhihi lahaa asagana yacni yar ii sheeg magaciisi, Cawaale yarkay dhahan, iyo kulli maxaan dhihi lahaa haddaan taageero aan u ahay waaye yani fanaaniin Soomaaliyeed, inkastoo yani ma aragtay oo maxaan dhihi lahaa Farxaan mar walbeeto haddii aan nahay annaga dhallinyaradeena ka timid Soomaaliya, ama sports ka ahaato ama fanka ha ahaato, meel alle meesha xaflada aan ku qabanayno miduu nagala gacan siiya ay tahay, ayadoo ayna muuqato taasi yani uu tusaale uu oga qaatay madaxweynahooda dhibaato alla dhibaatadiina qabsata ninkii intaasna daba taagnaa.
Gacan naga sii. Sax.
Annaga xataa cayaaraha waxaa jira dhowr jeer haddii cayaaro sports inaan Jabuuti aan ugu tagno na lagu soo dhoweey.
Isboortiga Jabuuti looga qayb galo.
Maantana xiriirada Soomaaliya ama Soomaaliya markaad eegtana sportskeeda shir alla shirka la qabanayo meesha loogu qaban jiray guud ahaan waxay ahayd Jabuuti. Jabuuti hadda midaan abaalkeeda aan iloobayno ma ay ahaa. Jabuuti waa walaalaheen. Jabuuti tii waajibaadkooda ahaad iyo xilkoodina miday guteen waaye. Waana u hambalyanayaa, waxaana leeyahay walaalahay ciid wanaagsan, madaxweynaha ugu horeeyo, reerkiisa, afadiisa, maxaan dhihi lahaa, iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan guud ahaanba, iyo dowladda iyo mas'uuliyiinta iyo wax alla wixii sports oo dhan oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Jabuuti oo dhan.
Sidoo kaleetaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay oday isboorti oo aad u taqaanaan, islamarkaana Olimbikada Soomaaliyeed representative uga ah waddanka Talyaaniga, Cabdiqaadir Xuseen Botaan oo loo yaqaano Isomarey. Isomarey waxaan filayaa oday isboortiga kaga weyn inuusan jirin waddankan UK. Koobkan Rajo dowladda Soomaaliya lagu taageerayo, see u aragtaaday?
Wallaahi waa farxad koobkan loogu talagalay dowladda Soomaaliya iyo dowladda cusub oo hadda ka dhalatay waddanka. Wax loogu talagalo lagu dhiirinaya amba loola garab istaag loo samaynayo bahweynta isboortiga wey. Waxaan rajaynaynaa in dowladda cusub oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdi Faarax ra'iisul wasaare, Maxamed Cusmaan Jawaari guddoomiyaha baarlamaanka, yaan loogu talagalay amba in ay noqoto rajadii la sugayo hadda soo baxday. Sidaa daraaddeed yaa loogu dhigay koobka, yaana loogu magac daray.
Waxaa tahay shakhsi isboortiga Soomaaliyeed wakhti badan ku soo jiray, muddo 50 sano ku dhow ku soo jiray oo dhinac walba ka soo maray. Marka ma laga yaabaa rajadan aan u jeedna hadda in xilligiinii oo kale la arki doono isboortigii, isbartiibadii oo la dhiso, meelihii, hoteeladii, wax walba in la sameeyo? Ma dhici doontaa Soomaaliya isboortiga?
Wallaahi waa dhici doontaa. Waa aad iyo aadaan ugu rajo weynahay in waddankii uu ku soo noqdo sidii lagu arki jiray wakhtiyadii hore amba wakhtiyadii xataa Soomaalisiyonaha lagala wareegaya Talyaaniga siduu isboortiga ahaa iyo sidii xilligii dhaxa uu ahaa. Waan rajaynaynaa inuu ku soo noqdo, waana rajo weyn. Anigaas xataa shakhsi ahaan waa laga yaabaa in sanadka kowgiisa inaan walaalahii Soomaaliya Muqdisho cayaaraha lagu qabanaya inaan kala qayb galo, aan la dabaaldego hadduu Alla yiraa.
Insha Allah. Kaasi wuxuu ahaa odaygeena isboortiga, isla markaana dhinaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee representative ugu ah ee wasaaradda isboortiga, Cabdulqaadir Xuseen Botaan Somarey, oo aan kula kulmay garoonka ay ka socoto cayaarta Rajo oo dhex maraysa Banaadir FC iyo Nabadda FC. Mahasani. Haye, sidoo kale waxaa ka soo qayb galay cayaartan ka dhacaysa galbeedka magaalada London ay isaga hor imaanayaan kooxaha Banaadir iyo Nabadda FC, Maxamed Afweyne. Maxamed, ka waran rajadii uu sheegay Ruushka iyo Axmed Sheel ay ka hadleen iyo koobkan quruxda badan ee dhallinyaradan Soomaaliyeed oo lagu taageeray dowladda Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsanta Solo ama Universal, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantoo ciida waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimka meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ummadda muslimka. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa dowladdeenna dhalatay. Aan odhan karo magaca Rajo iyadu ka yimi. Magaca Rajo wuxuu ka yimi dowladdeenna oo tilmaantay ama dadkeenna oo maanta rajo badan oo aad iyo aad ah u qaba dowladdeenna ka dhalatay oo ka soo uskuntay dadkii ehelka u ahaa dowladnimada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood ay rajo fiican u qabaan baarlamaankeenna, guddoomiyaha baarlamaankeenna, madaxweynaheenna, prime ministerkeenna iyo dowladda iyo hanaanka ay ku socdaan. Magaca Rajo horta halkaasuu saldhig u yahay. Rajada shacabka Soomaaliyeed qabaan halkaasuu saldhig u yahay. Isboortigu waa hay'ad dadka u nabadeysa oo saldhig ah ama meesha keliya oo la odhan karo integration ama isdhexgalka ummaddana tusta rajada. Waxay cayaartu qofka markuu cayaarayo ummadda wuxuu tusaa farxad, wanaag. Sidaa awgeed rajada Soomaaliya aan qabno, farxadda Soomaaliya aan qabno, banooniga maanta koobka la dhigay oo rajada ah waa wax aan ku faani karo. Rajadu halkaasay ka timi dalkeenna oo aan ku noqono oo aan ka nabadeyno dowladdeena hoggaanka nabadda qabatana, rajadu halkaasay ka timi, Solo.
Daawadayaal, iminka waxaan soo qabtay, inta badan kaamirada ma jecla, macallinka kooxda London Stars oo ah kooxda ugu khatarsan ee Soomaalida ee qurbaha oo idil, macalin Daahir Gacmey. Marka ugu horeysa ciid mubaarak. Marka xigta xaafaddiina maanta Sombridge aan marti idinkugu nahay, ka waran koobkan Rajo ay sameeyeen ururka midinta qurba joogta?
Wallaahi marka hore waa ciid wanaagsan maaragtay. Waxaan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan insha Allahu. Koobkan maanta la qabtay oo Rajo, waxaan u rajaynayaa maaragtay waa kuley dhalinyaro Soomaaliyeed halkan isku timid, laba koox oo fiican ay ciyaarayso. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa maaragtay guul inay ku dhamaato.
Waxaan rabaa macallin inaan ku weydiiyo, kolley waxaan filayaa mar dhow insha Allah safar ayaa u socotaan oo ku aadaysaan Kuwait iyo meelahaas. London Stars runtii dadka cayaaryahanada markii ay maqlaan dibadda iyo meel walba ay ka maqlaan London Stars aadaa looga baqaa. London Stars qaabkan iyo heerkan habkay ku gaarto, wax iga sheeg.
Wallaahi waxaan malaynayaa maaragtay in insha Allah mar dhow inaan baxnaa laga yaabo usbuuca soo socota, laakiin kooxda London Stars haddii aan ku sheego, halkan aa ujeeda hadda quruxda badan lagu ciyaaraya waa waxa la wareegay company, laakiin halka markii hore annagaa iska lahayn oo wax lacaga ma ahayn. Hadda saacaddii waxaa lagu kariyay £80, laakiin waqti waxaan u helay ilaa 10 sano halkan lacag la'aan ayaan ku ciyaari jirnay.
London Stars home ay ahayd meesha.
Home ayay noo ahayd. Marka ilmaha iyagoo yaryar ayaan ka bilaabay 10, marka waqti badan ayaan u heli jiray maaragtay, toddobada beri oo dhan halkan ku ciyaarsiin jiray. Marka saas waxay ku noqdeen maaragtay dad experience badan qaatay oo wax badan isla soo ciyaaraya.
Adoo Johnson ka faa'iidaysanaya, ugu dambaystii bahda isboortiga ee ku nool qurba joogta xoogaa iska qabsi waxyaalahaas jira, maxaad ku waanin lahayd dadka dhan, maxaa ku waanin lahayd isboortiga?
Wallaahi Cabdinaasir, maaragtay horta wax walba Ilaahay hagaajiyo maaragtay, waddanka oo dhan is haysta maaragtay, meel walbo waa la is haystaa, takhaatiirtu waa is haystaan, wadaadadu waa is haystaan.
Aamiin.
Horta tan mid dhibaato ku haysa Soomaalida ma ahan, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa ummadoo dhan maaragtay in Ilaahay hagaajiyo.
Siyaasiyiinta waa is haystaan.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaa maaragtay wala Ilaahay weyna waxaan ka baryayaa ma taqaannaa oo idinku ay ugu soo horreysaan. Waxaan jeclahay maaragtay inaad isku keentaan ummadda oo soo dhaweysaan maaragtay oo la iscafiyo.
Oo la iscafiyo.
Waxaan malaynayaa waa wax yar haddii la kala maqan yahay hawsha waa sii badanaysaa, laakiin markii laisu imaado waxaan umalaynaya wax walba inay dhammaanayaan. Marka waxaan jeclahay maaragtay inta la isku wada yimaado maaragtay in si fiican la isku cafiyo, laakiin haddii la kala maqan yahay oo hadallada sii bataan waa wixii baa sii dheeraanaya.
Insha Allah.
Marka insha Allah marka odayaal.
Hadal aad u fiican waay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa macalinka kooxda London Stars Daahir Gacmi oo aan kula kulmay garoonka ay ka socoto cayaarta Rajo ee loogu talagalay in lagu taageero dowladda Soomaaliyeed, isla markaana lagu sameeyo dhalinyarada ku cayaarta magaca ummadda Soomaaliyeed. Garoonka sidaa idinkuu sheegay waxaa soo buuxiyey cayaaryahano waqti hore. Yuusuf Yaad, ku soo dhawow Universal TV. Inta badan waxaan jeclay inaan kugu casuumo, laakiin Reer TV ma tihid. Iga warran Rajo, koobkan ka dhacaya magaalada London maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horreysa intaanan ka hadlin koobka halkan ka dhacaya, ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta waxaan ku leeyahay ciid mubaarak min alcaadiin min alfaa'iziin. Midda labaad, hadda kooxa cayaaraya waa kooxo heer caalami ah oo cayaara.
Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan koox aan u bixi doonno. Ma joogno dalka Soomaaliya oo dowlad qaran ma dhihi karno, laakiin qarankii bay matalayaan. Koox qaranka matalaysa inay ka soo bixi doonto ayaan rajaynaynaa.
Bahda isboortiga aan ka dhex galay, bahda isboortiga maxay ku caawin kartaa qurba joogta ah dowladda cusub ee ka dhalatay waddanka Soomaaliya?
Wallaahi dowladda cusub wax wadan baa la isku caawini karaa. Kooxduna waxay soo saari kartaa cayaartooy qaranka u cayaarta, dowladda qaranka Soomaaliya u cayaarta. Dowladduna waxay garab sii kartaa meel kastoo cayaaray ay ka jiraan ayay garab sii kartaa. Dowladda hadda dhisan waa dowlad mutacalimiin ah, waa dad aqoon-yahana, waa dad wax fahmahaya, waa dad isboortigana u bisil. Waxaan rajaynaynaa inay isboortigana gacan siiyaan meel kastay joogaan, isboortiguna uu noqdo kuwo qaranka u cayaaray noqdaan, dibadda ay ka yimaadaan ayaan rajaynaynaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo kula kulmay cayaaryahan weyn oo aad u taqaana, Ibrahim Shiino, cayaaryahankii kooxda badda ee waddanka Soomaaliya. Ibrahim, horta marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waa maalin ciid ayaa lagu jiraa. Koobkan Rajo ee lagu taageerayo dowladda cusub ee waddanka dhalatay, maxaad ku darsan lahayd?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamayaa madaxda Universal iyo aqdaada cayaaraha. Horta marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Markaan usoo noqdo su-aashaada, horta arrin wanaagsan waaye in macnaha maalinta munaasabadaha inaad qabataan koobabkan dhallinyarada Soomaaliyeed isku arkayaan. Runtii aad ayaan ugu farxay maanta. Dad ayaan muddo aan is arkin ayaan meeshan ku arkay. Dadkaas halkan kuma soo koobi karo. Marka koobkaani macnaha dowladda lagu taageerayo iyo munaasabadda aad kusoo beegteen, waxaa idin dhihi lahaa inaad koobkaa joogtaysaan oo aysan ku ekaan hal munaasabad keliya oo mar walba dadka saa isugu keentaan. Waxaana kaloo idinkaga mahad celinayaa Cabdinaasir Soole iyo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, barnaamijka faaqadaada cayaaraha oo runtii wax walba oo cayaaro adduunka ka dhaco aad nagula socodsiisaan. Taana waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa Baafo, asigana aan ka maqnaan meelaha cayaaraha oo mar walba dhallinyarada taageero. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiina, waxaan idin leeyahay guul.
Daawadayaal, cayaartii Banaadir iyo Nabadda FC waxay maraysaa 0-0. Runtii waa cayaar aad u adag. Xilliga lagu jiro waddanka Ingiriiskana waa xilli aad u qabow, laakiin dhallinyarada waxay muujiyeen cayaar aad u qurux badan oo dadkii daawanaya ee ka soo qayb galay xaafadda Stonebridge oo ku taalla galbeedka magaalada London ay aad ula dhaceen. Saa idinkugu sheegay, ururka mideynta qurba joogta Soomaaliyeed ee isboortiga iyo faaqidaadda cayaaraha Universal TV ayaa iska kaashaday in la qabto koobkan la yidhaahdo Rajo oo ka dhacaya magaalada London. Waxaa la isugu soo daray dhinaca iidda iyo waxaa lagu soo daray dhinaca taageeridda dowladda Soomaaliya. Waxaan kula kulmay garoonka Maxamed Hambol oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta. Maxamed, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Long time isma arkin, aadaan u farxsanay inaan ku arko. Ka waran Rajo iyo Banaadir FC iyo Nabadda FC maanta?
Wallahi horta aad iyo aad baan ugu mahadsanahay maanta jaaniskan aan la kulmay inaan cayaarahan ka soo qayb galo, iyadoo ciid ay tahay. Shalay ciid noo ahayd, ilaa maanta ciid noo tahay, iyo jaaniskan ay siiyeen sportiga University TV. Cayaartan maantana arka waa aad iyo aad ciyaar u fiican oo cayaartooyda dhalinyar aad u wada yar yihiin, da' yar leh oo qayb kasta ka yimid, inkastay ka wada yimaadeen East London, London FC iyo
Nabadda FC.
Nabadda FC Banasi. Cayaarta aad iyo aad aan ugu riyaaqay, marka alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca handballka. Runtii meelo waxaa samayseen workshop aad u fara badan ayaa samayseen, meelo badan ayaa tagteen, laakiin inta badan TV-ga markaad idinku casuulma imaataan. Maxaa dhacay? Maxaa samayseen? Bal noo sheeg waxaa samayseen.
Wallahi horta handballka markaan ka hadlo, handballka waa cayaaraha hadda ugu fiican ama ugu kartida roon oo Soomaaliya hadda laga dheelo, Xamar especially. Koobabkii ugu dambeeyey hadda san intii uu dagaaladii sokeeye dhacay, laba koob oo caalami aan soo celinay oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaada. Marka shaqooyin badan baan wadnaa. Ma aha casuumaad aan noo fidsan aan diidnay, laakiin waqtigun baa noo saamixi waaye.
Insha Allah, laakiin waa noo imaan doontaa.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad u mahadsantahay, Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, weli waxaana ku suganahay garoonkii ay ka socotay cayaartan quruxda badan ee loogu talagalay Rajo. Rajo ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu talagalay in lagu taageero dowladda Soomaaliya, islamarkaana waa maalin ciid ah. Waxaa ila taagan, sidaa hore u taqaanaan horena u aragteen, Xaaji Maxamed Khaliif oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka mideynta qurba joogta Soomaaliyeed, islamarkaana soo abaabulay koobkan ka dhacay maanta. Marka ugu horeysa, Xaaji, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Marka ku xigta, koobkan ra'yigiisa halkuu ka yimid? Guddoomiyahana waa isla hadalnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dunidoo dhan, gaar ahaan bahweynta isboortiga. Runtii koobkan waa horta run ahaantii maanta waa maalin ciida, waqti fiicanna waa noogu soo hagaagtay, waa Ilaahay mahadis. Koobkan ra'yigiis wuxuu ahaa markii aanu muddo 22 sano kadib waddankeena burburkii iyo dhibaatadii ka jirtay awgeed oo aan yacni nasiib u yeelan inaan helno markii ugu horreysay dowlad aan rasmi ah oo aanan kumeel gaar ahayn oo si muuqato ummadda dhanna ay u wada jeedo, madaxweynihii loogu doortay, ra-iisul baarlamaankii loogu doortay. Markaasi ayaan waxaan yacni annaga Ballan qaadnay hadduu Ilaah yaraa in aan yacni isboorti ahaan, ka Soomaali ahaan, ka shakhsiyad ahaan taageerno dowladdan yacni rasmiga ah oo uu madaxweyne ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inta uusan dhisin prime minister ama dowlad iyo golo wasiiro iyo waxba intuusan dhisin ayaaban taageerna, maadnaa tani waa tii dib noogu soo celin lahayd rajadii yacni ummadda Soomaaliyeed muddo iyo 22 sano ka maqneed. Sidaa aaweed ayaan waxaan ballan qaadnay inaan dhigi doono koob la yidhaahdo Rajo, koobkaas oo ah rajo soo celinta ummadda Soomaaliyeed, laguna taageerayo wax yacni dowladdii iyo ummaddii iyo dadkii kala maqnaa muddo dheer, in hadduu Ilaah yaraa iyagoo kheyr ah ay isku imaato, rajadana si wanaagsan noogu soo noqoto. Waxaana filaynaa dowlad yacni golo wasiiro inaan filayno maanta ama berri in lagu dhawaaqi doono hadduu Ilaah yaraa, oo ah mi kuwo yacni rajada ummadda Soomaaliyeed u soo celiyo. Sidaas awgeed ayaan waxaan ugu dhawaaqnay dowladda Rajo. Sidaa ognahay, dowladdii hore waxaa la dhihi jiray Tayo, tii ku soo xigtay waxaa la dhihi jiray Badbaado, tanna annaga ahaan waxaanu niri waxaa la yidhaahdaa Rajo. Ilaahay rajadeeya aan qabnana, Ilaahay waxaa la yidhi qofka biniaadamka inaan laga rajo dhigin, mar walba rajada Ilaahay aan ka qabno awgeed ayaanu leenahay rajo wanaagsan uga qabnaa dowladdan hadduu Ilaah
Okay, Xaaji Maxamed Khaliif, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bahda isboortiga ee qurba joogta oo idinkaa ka mid tihiin, maxay ay ku caawin karaan, ay gacan ku siin karaan dowladdan cusub ee rajada ah ee ka dhalatay waddanka Soomaaliya?
Runtii Cabdinaasir, taas su-aal wanaagsan waaye. Waxa aan ka caawini karno ama waxa aan wax ka qaban karno waxay tahay, waxaan ka caawini karnaa annaga ahaan, runtii qof walba kaalin buu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan kaga jirnaa kaalinta isboortiga, waxaan ka caawini karnaa kaalinta isboortiga, waxaan ka caawini karnaa dhalinyarada. Sidaan wada ognahay, yacni dhibaatada jirto iyo hadda jirto oo dhan waa uun dhalinyaro. Marka haddii annagu dhalinyarada aan maaragtay sidaan oo kale entertainmentii, isboortigii iyo isboortigii kusoo celino oo aan waxbarashadii kusoo celino, yacni Soomaali hore maahmaah hore waxaa jirta le maskax wanaagsan, jir wanaagsan ayaa maskax wanaagsan leh. Marka cilmigiina lagama tegaayo, waxbarashadiina waa inaan ku dhiirigelina dhalinyarada, isboortigana aan maaragtay yacni isboorti wanaagsan oo daawo leh oo aanan isboorti xun ahayn inaan maaragtay kaga reebno waxyaalaha xunxun. Taa xaggaas ayaan ka caawini karnaa. Wixii talo iyo wixii experience aan u leenahana diyaar ayaan unan lahay, annagoo caawinayno, diyaarna waa dowladda soo socota insha Allah hadduu Ilaah yiraa.
Iminka waxaa ila jooga madaxa isboortiga Universal TV, Mr Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq. Mr Beriq, koobka Rajo ee ka dhacaya waqooyi galbeedka magaalada London, bal wax iga sheeg.
Runtii koobkan waa koob loogu talagalay koob rajadii hadda si fiican ay socota ee Soomaaliya ayaa loogu magac daray. Runtii maanta oo maalin aad iyo aad qiimo u lehna soo aaday, runtii waxay tahay koobkan waa koob aad iyo aad u wanaagsan. Runtii labada koox ciyaaraysan waxay kala yihiin Banaadir FC iyo kooxda Nabadda FC, laba koox oo aad iyo aad London aad loogu yaqaano, oo runtii ciyaar aad iyo aad u qiimo badan waa ay muujiyeen. Runtii hadda ciyaarta waxa ay maraysaa rigoor rigoor ayay taagan tahay, lama yaqaano qoladii koobka qaadi lahayd, laakiin maanta dadkii meesha kasoo qayb galay dad aad u tiro badan ayay ahayd. Runtii waxayna kulligood aad iyo aad u faraxsanaayeen rajada maanta laga qabo Soomaaliya siday tahay iyo sida maanta loo ciyaarayo kooxaha labada kooxood maanta lasu soo xulo oo ah laba kooxood oo aad u wanaagsan magaalada London.
Daawadayaal, cayaartii waxay maraysaa 1-0. Kooxda Banaadir ayaa waxay leedahay hal gool, Nabadda FC waa 0. Waxaad arkaysaa cayaar aad u qurux badan runtii haddii loo eego cayaarta waxaa cayaar wanaagsan, mana doonay inay maqlaan kooxda Banaadir ayaa cayaar wanaagsan, waayo hal gool ayay leeyihiin. Waxaa iminka noo yimid Macalin Shidane. Macalin Shidane, marka hore waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Koobkan Rajo iyo Banaadir iyo Nabadda FC, bal wax inooga sheeg.
Wallaahi horta waxaan u mahad celinayaa horta dadkii soo qaban qaabiyey. Waxaan u rajeynayaa inay hadda ay tillaabadii u horreysay ay tahana u muuqato, laakiin in ay tillaabada sii badiyaan, ay wax badan sameeyaan, dadkii isku soo dhoweeyaan, cayaartooydii iyo dadkii kaloo meelaha maaragtay ku jiray oo dhan inay isku keenaan, kana ka shaqeeyaan, maadaama ay yihiin qurbo joogta nabadda ururka la yidhaaho oo hogaaminayo Sayga Ruushka. Waan u hambalyaynayna, waxaan leenahay dee sanad iyo ciid wanaagsan insha Allah iyo sanadka dambe.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowlad cusub ayaa Soomaaliya ka dhalatay, Rajo say sheegeen, bahda isboortiga ee qurba joogta gacan ma siin kartaa dowladda Soomaaliya?
Wallaahi horta annagu kolley horta intaan ka joognaa waxaan ka sheegi karaa waa rajada ma tii Ilaahay mase sida annaga aan rabno. Haddii waddankii noo hagaago, wax badan wax badan ayaa maaragtay aan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yaraa, wax badan ayaana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yaraa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa macalin Shidane oo ka soo qayb galay cayaartan ka dhacaysa galbeedka magaalada London oo loogu magac daray Rajo Cup, kaasoo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Waxaa cayaaraya Banaadir FC iyo kooxda Nabadda FC. Cayaartuna gabagaba ayay kusoo dhowdahay, waxaa hal gool leh kooxda Banaadir FC. Penalty ayaa waxaa loo dhigay Nabadda FC, ayaa waxaa loo dhigay rigore ayaa loo dhigay. Cayaaryahanka number 7-ka ayaa isku diyaarinaya. Haddii uu dhaliyo, cayaarta waxay noqonaysaa 1-1 ayay noqonaysaa. Nabadda FC waxay leedahay rigore, 1-1, 1-1, 1-1. Waxaa dhaliyey cayaaryahanka number 7-ka ee kooxda Nabadda FC oo ka dhisan bariga magaalada London. Daawadayaal, cayaartii waxay ku dhammaatay 1-1, Banaadir FC iyo Nabadda FC. Iminka waxaa la tuurayaa penalty ama rigoro, waxaa afka Soomaaliga iyo Talyaaniga lagu yaqaano. Marka cayaartu aad ay u xisbadneed runtii. Labadan kooxood ee ka kala dhisan London, koobkan loogu talagalay in lagu taageero dowladda waddanka Soomaaliya ee Raja, waxa u dhacay sidii loogu talagalay ee la doonayay. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid nawaaxiga magaalada London ayaa soo camiray garoonkan. Runtii saa ku aragtaan dhallinyarada iminka macallimiinta ayaa la hadlaya oo waxay leeyihiin qaabkii loo tuuri lahaa rigoorada ayay u sheegayaan. Waxaa dhinacan la jooga macallin Shidane oo wata kooxda Banaadir FC oo ka dhisan waqooyiga magaalada London, wuxuuna u sheegayaa tacticadii iyo sidii ay u samayn lahaayeen penaltiga ay u samayn lahaayeen. Marka cayaarta weli lama sheegi karo, sababtoo ah labada kooxood baa aad ayay runtii u adag yihiin. Dhinacaas kale waxaan ku aragnaa kooxda Nabadda FC oo ka dhisan bariga magaalada London oo iyagana isku diyaarinaya sidii ay u badin lahaayeen. Mar dhow waxaan arki doonaa nalalkii isbartiibada in la shido, sababtoo ah wakhtigii waxaa la gaaray mugdiga uu soo noqonaya London ayaa la gaaray. Runtiina hawada aad bay qabow u tahay, banaanka lama istaagi karo, faraha dadka qalalay. Laakiin waxaan sugnaaba waa cayaartii oo laysugu soo baxay, koobka rajada lagu taageerayo dowladda cusub ee ka dhalatay waddanka Soomaaliya oo ay soo abaabuleen ururka midaynta qurbajoogta Soomaaliyeed ee isboortiga iyo bahda isboortiga ee magaalada London. Waxaan sugnaaba waa penalty.
Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageerayaashuna ahaa, tanaliya guushuna ahaa, ha ku sacabtumeene. One, two, three, four. Waa tiirka calanka, waa tilmaanta qaranka, waa tiirka calanka, waa tilmaanta qaranka, tayo iyo karta haguu lagu toshaaye. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageerayaashuna ahaa, tanaliya guushuna ahaa, ha ku sacabtumeene. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta.
Daawadayaal, cayaartii quruxda badnayd ee loogu talagalay in lagu taageero dowladda Soomaaliya ee Raja waxay ku dhammaatay inay ku guulaystaan kooxda ka socotay bariga magaalada London ee Nabadda FC. Waxay ku dhammaatay rigoor ayay ku dhammaatay. Iminka waxaa ila taagan aa ujeedaan macalinka kooxda Nabadda FC, Cabdifatax Saweyn. Cabdifatax, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay congratulation, hambalyo, koobkaan ku guulaysteen Rajo iyo cayaarta maanta wax iga sheeg.
Wallahi ciyaarta maanta horta ciyaar fiican ay ahayd. Kooxda Banaadir FC iyo kooxda Nabadda FC nibooni fiican ay dheeleen oo xataa jaallo aan la isi siinin oo edeb ay lahayd. Kooxda Banaadir FC na waa koox hadda dhalinyaro ah oo aad u fiican oo muxuu ahay si fiican usoo baxday, oon la arki doono sanadka soo socda ama sanadka ku xigo in ay noqoto number one kooxda ugu fiican muxuu ahaay Ingiriiska ama London.
Aad u mahadsan tahay. Bortieriga Ozi, ka warran ciyaarta maanta iyo penaltiga?
Wallahi runtii aad iyo aad iyo aad aad u adkeeday run ahaantii. Wallahi Marka cayaar aad oo macnaa cayaar oo tan ka adag weli ma arkin run ahaantii, oo 1-1 ay ku dhamaatay, aan yellowna ka dhicin meesha.
Laakiin disciplineka aad u fiicnaa.
Disciplinkana aad iyo aad u fiicnaa wallahi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah next time inaan Soomaali ku ciyaarno sidaan hadda meeshaan ku ciyaarayno. Waxaan rajaynaynaa in Soomaali ku ciyaarno. Haddii madaxweynaha daawanayna, waxaan jecelnahay inaan madaxweynaha waxaan dhihnaa horta macnaa horta waxaan jecelnahay inaa shaqo fiican inaa noo qabatid. Anaga UK iska joognaa le dee magac ku joognaa. Waxaan rabnaa inaan Soomaali imaadno, inaan magac Soomaali ku ciyaarno. Hadda magacaas Jabuuti aan ku ciyaarna, calankaas Jabuuti. Waxaan jeclaa lahaa inaan magacayga Soomaaliya oo calanka Soomaalina aan ku ciyaaro.
Hadal aad u fiican Ozi, aad ay u mahadsan tahay. Waxaa kaloo ila jooga Cabdalla oo ciyaaray kooxda Nabadda FC, islamarkaana ah cayaaryahan oo ciyaari doona insha Allah qaranka Soomaaliya. Cabdalla, gamekan ka war maanta.
Gameka si fiican u dhacay, team fiican oo baxnay oo Edmonton ka imaaday, Nabadda Banaadir FC. Mar kasta oo la dheelaa, marka ugu badan waa ka badiyaa.
Tiiman badanaa ku arkay oo cayaaro badan ayaa kugu arkay aa ka cayaartay, qarankana waa lagaaga wacay. Bal wax iga sheeg.
Horta hore easy ma inaan qaranka lagu cayaaro. Marka hore waa la daawaday, cayaaro badan waa la arkay inaan si fiican u dheelo. Best player waa qaaday marka ugu badan. Teamka Nabadda FC wax badan u dheelay, hadda 2 sano u dheelay. Marka waa it's very nice to play here.
Okay, ka warran cayaarta maanta.
Maanta wuu fiican yahay. It was very good. It was a good game. Penalties you dhamaaday. So it was very good.
It's good. This game was about Somali new government. It's called Rajo Hope.
Okay.
So, isn't it a great idea?
Yeah, fantastic idea. I hope the Somali government actually excels, and I hope they carry on doing a great good job that they're doing so far.
Thank you very much.
Inshallah.
Daawadayaal, barnaamijkani quruxda badnaa ee Rajo Cup oo ka dhacay galbeedka magaalada London waxaa la soo gaaray gabagabadiisa. Koobka ugu horeeya waxaa la siinayaa fanaan weyn oo Soomaaliyeed, isla markaana ah fanaan weyn reer Jabuuti oo mar walba gacan siiya isboortiga Soomaaliya ee waddanka UK. Waa Farxaan. Farxaan waxaa siin doonaa Farxaan Xidig, waxaa siin doonaa Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isomarey. Ziyo, isku dhawaada, u tag agtiisa, sawiraan ka qaadaa. One more, one more, one more. Thank you. Bes sidaad la socotaan, waxaa cayaaray Banaadir FC iyo Nabadda FC, waqooyiga iyo bariga magaalada London. Koobkii waxaa ku guulaystay kooxda Nabadda FC, laakiin waxaanu siin doonaa koob aad u qurux badan kooxdii cayaarta aadka u qurux badan kusoo bandhigtay maanta, Banaadir FC. Waxaana siin doonaa Maxamed Cabdi Afweyne.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegay.
Daawadayaal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Nabadda FC oo ku guulaysatay koobkii Rajo ee loogu talagalay dowladda cusub ee ka dhalatay waddanka Soomaaliya. Waxaana siin doona odaygeena isboortiga ee Axmed Sheel, Nabadda FC.
Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda.
Iminka waxaa ii yimid mas-uul sare oo ah guddoomiyaha xisbiga USB, isla markaana ah oday isboorti oo magaalada London aad loo yaqaano.
USB.
Mas-uul sare, kusoo dhawow. Ka war cayaarta maanta ka dhacda halkan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida fiican ee u dhacday, loo soo abaabulay. Wanaagga iyo sharafta sportisku le waa soo dhoweynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu tanasulaa ee qurbaha joogta inay sportiska wax weyn ka qabtaan, iskuna tanasulaan, soo dhoweeyaan dhallinyarada, la kaabo, wax loo qabto, waddankeena in lagu noqonayo loo sheego, dowladdana lagu soo dhoweeyo, ummaddana ay sii dhoweyso, annaguna aan soo dhoweyno.